Gabadhan waxay guursatay aabbaheed.
Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow weligay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, in ay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar, videogan asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiya kusoo wada dhawaada. Walaalihii hore la joogi jir dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Jasaakum Allahu khayran dhammaantiina, jasadiina Janatulfardows Allah ka dhigo. Asxaabay, waxaa idinka codsanaa muuqaalka like-ta ii saartaan, ma fahanteen? Aan iisii share garaysaan. Muna tuugsi ma ka dhamaanayo, ma fahanteen? Tuugsi ma iga dhamaanayo. Marka intaasna waa iska kaftan waaye. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta qisadaa idin wado, saa ciwaanka ka aragtaan, waa qiso xanuun badan, la yaab badan, yacni aadan amineynin ilaa aad dhamaysto videoga. Maogi Ilaah kuguma keenay, lacala haddii ay kugu dhici lahayd, adi maxaa sameyn lahayd? Ama qof asxaabtaada ay ku dhici lahayd, maxaa kula tali lahayd? Ayadana commentiga nagula wadaag. Inta aanan u gudagelin qisadeena, marka hore aan ku sallino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Nuur. Nuur waxaa la dhalatay hal gabar oo ayada ka weyneed ahaana. Waxaa u dhexaysay Nuur iyo walaasheed 12 sano. Marka Nuur ayadoo 9 jir ah ayaa waxaa dhintay hooyadeed. Kadibna nolosheedii waxaa la wareegtay oo kafaal qaaday walaasheed Nuur oo ka weyneed markaas 12 sano. Walaasheed kaliya ma ahayn, sidoo kale waxay ahayd hooyadeed oo kaleento. Aad iyo aad ayayna u jecleed, wayna soo korisay. Korismo maasha Allah tabaaraka Allah ayay soo korisay, heer ay wax ay barato Nuur. Walaashii nin ayay isjeclaadeen, waa ayna isguursadeen. Muddo kadib ninkii iyo walaasheed waxaa bilowday inay isku dhadhacaan, khilaafaadkoodii uu bato. Khilaafaadkaas markaas walaasheed iyo ninka qabo u dhexeeyana mar walba wuxuu ka imaan jiray ninka qabo. Wuxuu ahaa nin gabadha aad iyo aad u qiyaani jiray, naago kale ku qiyaani jiray, oo yacni xiriiro fara badan lahaa ayuu ahaa. Marka khilaafkoodiina badankiisa meeshaas ayuu ka imaan jiray. Adiga markii dambe waxaa dhacday in Nuur walaasheed xaalad caafimaad ay soo wajahdo oo ay xanuunsato, dakhtar ay gasho. Kadibna waxaa la dhahay qalliin ayay u baahan tahay. Markii la qalay kadib, nasiib dar waxaa dhacday Nuur walaasheed in qaliinkii uu waxyeelo aad iyo aad u badan uu kasoo gaaray, qaladaad badanna ay galeen takhaatiirtii dhanka qaliinka ah. Xaaladeediina aad iyo aad ayay usii xumaatay. Kadibna Nuur walaasheed waxay kala dardaarantay gabar yar oo ay dhashay, oo Nuur habaryar ay u ahayd. Waxay dhahday: "Gabadheyda adiga ayaa nolosheeda kugu ammaaneeyey, Ilaah ayay ammaanadiisa tahay, adiga ayay ammaano kugu tahay. Aabaheed ha ku daynin, ha siinin. Waxaan rabaa gabadheedii inaa ii korisid." Gabadhana xilligaas waxay ahayd gabar aad iyo aad u yar oo ilmo yar ayay ahayd gabadha. Marka Nuur ayaa lagala dardaarmay inay gabadhaas koriso nolol fiican, sida walaasheed ay usoo korisay, ay wax u bartay, ay heerkan usoo gaarsiisay. Nuur ayaa ku dhahday: "Abaayo, waxaasa dhihin, waa caafimaadeysaa, dakhtarka waa ka baxaysaa, niyadda ha iska jibinin, waa noo soo laabanaysaa." Ayada oo ooyneyso ayay walaashii waxay ku dhahday gabadheeda: "Adiga ayay ammaana kugu tahay inta aad nooshahay." Waxaa dhacday laakiinse in gabadhii Nuur la dhalatay ay sidii ay ku dhimatay. Tacsiidii kadib gabadhii yareed waxaa soo qaadatay Nuur aabeedna. Waxay dhahday: "Aniga ayaa gabadhan haysanayo oo korsanayo." Guri ayay kireysatay, gabadhii ayay wax bartay, iskool ayay geysay, ilaa maa gabadhii ay soo noqotay gabar maasha Allah oo qaangaareyso oo qurux badan oo tarbiya qurux badan ay kusoo korisay. Sidoo kaleetana Nuur nin ayay guursatay. Ninkeeda mar walbana wuxuu dhihi jiray: "Gabadhan maa aabeed iskaga geysid? Gabadhan markaan way weynaatay, adigoona xumaan ii arkeen." Laakiinse mar walba waxay dhihi jirtay: "Walaashay abaalkeeda ma gudi karo, laakiinse waxay tiri waxyar xitaa inaan ka qabtay ayaan rabaa inaan dareysiiyey gabadheeda, culeysna iguma heesa," ayay dhahday. "Intay ayada iga tegaysa ama ay iga daneysanaysay," tiri, "aniga ayaa korinayo."
Adiga marka iska daa, ayay dhahday. Waayahu ku dhahay, waxyaabo badan oo ka saacidi jira ninkeeda dhanka gabadha yarta ee markaas habaryarta u tahay. Sidoo kale gabadha yarta ee markaas Nuur walaasheed ay ka dhimatay, aabaheed ma soo fiirin jirin, ma soo xiriirin jirin. Xaas kaloo yeeshtay, nolol kaloo samaystay. Marka guri gooni ayuu iska deganaa. Gabadhan Nuur waxay u ahayd sida hooyadeed oo kale. Way waanin jirtay, waxyaabaha xunxun way ka waaninaysay, waxyaabaha beri ka maalin nolosheeda dhibaatooyin u horseydaya, intaasoo dhan mar walbay ka waanin jirtay oo sida gabadheeda oo kale ayay ula dhaqmi jirtay. Marka Nuur waxay dhashay ayadana sidoo kale gabar yar ayay dhashay. Waxaa dhacday in markaan gabadhii yareed, Malag ayaa lagu magacaabaa gabadha ay ka dhimatay marxuumadda, Malag ayaa lagu magacaabaa. Malag marka waxay bilowday inay markaan isbedesho. Qofka waa ogtihiin, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, markii uu qaangaarayo dabeicadiisu isbedeleysaa, la dhaqanka wuu isbedelayaa, sankaasaa laga hadlaa, waa la kibraa, waa lagugu afcelinaa. Marka intaasoo dhan Nuur waxay ahayd qof u adkeysanayso, dusha u ridanaysa, ayada oo markaas ku taagneyd ballantii ay ka qaaday walaasheed. Laakiinse gabadhii markaan waxay keentay inay ka badbadiso, inay soo daaheyso oo guriga ay kasoo daaheyso, telefoonada aysan qabanaynin. Heer waxay gaartay xitaa markii ay guriga ay kasoo daahday inay telefoonka ka dansato, ay asxaabteeda raadiso, ay dhahdo: "Gabadhii ma aragteen Malag ahayd? Maanta ma imaaday jaamacadeedii?" Ayada ayay weydiin jirtay ama gabdhahaas ayay weydiin jirtay. Markay imaada Malagna, habaryarteed ay aada ugu qeylin jirta. Waxay dhihi jirtay: "Adiga ma waalan tahay? Maxaa dadkii igu dhex ceebeynaysaa? Maxaa sida ilmo yaroo kaleenta mar walba aa iisoo daba ordaysaa oo leedahay ma aragteen? Aniga guriga maan kasoo dhumaa?" Yacni waa dareemi kartiin qof qaangaara hadal uu ku hadlaayo ayay markaas ku hadlaysay. Malag isbedelkaas aadkii aadka u weyn ayaa nolosheedii kusoo biiray. Nuurna waxay ahayd mid markaas ka niyajabaysa gabadhan sida ay u dhaqmeyso iyo sida markaas ay habararteed afka ugu soo taagayso. Mararka qaar waxay dhihi jirta: "Adiga xadkaaga ayaa soo gudbaysaa, ha isku maleynayn inaad tahay hooyaday, ogow inaad tahay habaryartay." Hadalkaasna yani waa hadal aad iyo aad u danqinayo Malag, Nuur aan dhehe, u danqinayo ayuu ahaa, maadaama gabadhan ay ahayd sida gabadheedii oo kale. Odigeedii ayaa arrintii u sheegtay. Waxay dhahday: "Gabadhiisaanay noqotay, niyahow, bal maxaa tale iga siinaysaa? Maxaa is leedahay?" Laakiinse odigeed ayaa Nuur wuxuu ku dhahay: "Iska daa gabadha, waqtigeeday ku jirtaa, ayadaa iska degayso. Aniga hadda kahorna waa kuu sheegay, aabeed isaga geeyaan ku dhahay, adigaa waxaa dhahday iska dhaaf gabadhan, anigaa laygu ammaanaystay, ammaanadana waa heenaa ilaa ayada ee lugaheeda iga tagto." Marka wuxuu yiri: "Iska dhaaf, laga yaabo inay isbedesho markii xoogaa ay yacni sii weynaato." Way iska daysay. Markaan waxay bilowday gabadhii Malag ahayd in sida habaryarteed oo kale ay u labisanayso. Waxay leedahay: "Dharka aniga gashanayo isla dharkaasay rabtaa." Ninkayga waxay tiri shay u dirsanaa, hadday ahaan lahayd kalarka timaha la marsado, hadday ahaan lahayd dharkoo kaleento ama dahaboo kaleento ama shay walba aa u dirsaday leedahay. Waxay leedahay: "Shayga ah habaryarta u keentay, anigana waa inaa ii keentaa." Marka waxay tiri: "Aniga waxaa isdhihi jiray," tiri, "maasha Allah, gabadhaada adigay kugu daysanaysaa, way kuusoo fiicnaanaysaa, dabeecadii way iska soo bedelaysaa, maadaama adiga sida aa u muuqatid iyo sidaa u labisanaysid iyo sidaa u eg tahay ay jeceshahay inay iska dhigto. Markaan way isbedelaysaa, waxay noqonaysaa gabar caaqilad ah oo wax fahmayso, wixii xun iyo wixii fiicanna markaan kala baxsanayso ayay noqonaysaa." Marka waxaa dhacday Nuur ninkeedii inuu usoo gaday Malag telefoon oo usoo gaday, ayada oo markaas xaaladeedii awalba faraha kasii bixaysay. Nuur ayaa ninkeedii waxay ku dhahday: "Maxaa gabadhan telefoon ugu soo gaday? Waa aragtay aniga sida igu afcelinayso, aysan war iga maqleynin oo guriga waqtigiisa aysan ku imaaneynin, hadda aadna telefoona usoo gaday." Laakiinse wuxuu ku qanciyey in gabadhan aabaheed yacni uusan la joogin, uusan ka warheynin, inay ayada u tagto ma ogiye. Marka aabaheed wixii markaas looga baahnaa inuu u sameeyo annaga uma sameyn karin, laakiinse wax uma u qabanaynaa. Marka anigana telefoonka saasaa ugu soo gaday, laga yaabo gabadha inay xoogaa ay sidii hore iska bedasho. Waxyaabahaas oo ku qanciyay naagtii. Waayahay dhahday, dhib ma laho, ayada oo markaas yacni aan yacni jeclaysanay in gabadhii telefoon iyo waxyaabahaas loo gadgado, inkastoo ay telefoon ay haysta, laakiinse telefoon markaas wuxuu ahaa Oo aad iyo aad qaali u ah oo la xiiseynayo. Marka waxay istir gabadhan yaysan duurka kaasii gelin, ayada ka ahayd moogi kama ahayn baqiilnimo ama xaasidnimo kama ahayn, oo gabadha aad iyo aad ay u jecleed. Waxay sidii ahaataba oo noloshaasi lagu jiro oo gabadhii sidii ay ahayd aysan war u maqleynin, sideedii ay tahay aysan isbedeleynin, ee habaryarteed hadalkee dhahda mar walba faaq ay kusoo dhehayso, ay indhaha ka saareyso, adiga maa i dhalay, habaryaraa ii tahay, habaryarnimadaada ku ekow, xadkaagaa soo gudbin ay leedahay. Hadalladaas mar walbana wuu danqinaya gabadha Nuur ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Nuur telefoonkeedii in ninkeedii uu warqad ugu soo diray. Warqadana wax kale ma ahayn, waa warqad furiin ah. Nuur waa ay yaabtay, waxay dhahday, maxaa waa warqadan? Sidoo kalena habeenkaas wuu kasoo dhaxay guriga Nuur ninkeeda. Maalinkan wuxuu usoo diray warqad furiin ah oo ina uu furay. Way yaabtay, waxay dhahday, maxaa dhacay? Way wacday, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay warqadan aa soo dirtay? Caqligaaga ma joogaa? Maskaxdaada ma joogaa? Maxaa kaa qaldan niyaho? Markaasaa wuxuu ku dhahay, wax iga qaldan ma laho, maskaxdeeda way joogtaa, waan ku furay. Ani adiga maanta laga bilaabo wax naga dhexeeya ma laho. Hal gabar ayaa ka dhexaysa labadoodii ay isku dhaleen. Waxay tiri, sidee ugu furaysaa? Ma ku caayeen, ma ku aflagaadeynin, waxun kuma dhihin, ani adiga nabad ayaa ku joognay, maxaa isbedelay? Maxaa yacni keenay furiinka? Wax walba sabab ayay ku imaadaan, maxaa keenay? Markaasaa wuxuu dhahay, aniga naag kala jeclahay, naagtaas ayaana rabaa inaan guursado. Sidoo kalena waxay shardi iga dhigtay, marka hore waa inaa naagtaada furtaa. Saas miyaayay tiri. Hadda waxay dhahday, haddiiba adiga taas aa go-aansatay, tiri, waa mahadsan tahay. Gabadheedii dhegta soo qabsatay, gabadhii habartu ahayd ee malagay soo wadatay, way soo baxday, gurigay ijaarteen. Guriga markay ijaarteen ee guriga usoo guureen, waxaa dhacday maalinkii habeenkii markay ku hoydeen guriga, waa maalinka markii uu waaga baryay, sida caadada ahayd, ilaan ilmihii waxbarashay aadayan, gabadha jaamacadeedii aadaysaa, teedii yareedna iskoolay geenaysaa. Subax markii ay soo kacday waxay aragtay in guriga ay ka maqan tahay gabadha ay habaryartu ahayd. Gabadhii raadisay, telefoonkeedii wacda, waxay isdhahday, maxaa ku dhacay subaxnimada? May aaday iskuul, maxay ahayd, jaamacaddii aaday? Maxaa qaldan? Way wacday, way wacday, way wacday, telefoonka waa laga qaban waaye. Ayada oo saas u warwarsan way baxday jaamacaddii, kasoo fiiris, jaamacadda ma joogto. Waxay aaday guriga aabaheeday aaday. Albaabka waxaa ka furay aabaheed xaaskii uu qabay, yacni waa Malag gabadhii habaryarta u tahay aabaheed waaye, oo markii hooyadeed ay dhimatay kadib gabadhan asagana yaa faraa isaga qaaday oo habarteed ku daayay waaye. U tagtay ayada oo weydiinayso in gabadhii ay guriga joogto. Ma joogtay dhahda, laakiin way ka amini weyse. Gudahay usoo gashay, qolkii ay fiirisay, way raadisay, way baarbaartay, way ka waasay. Way laabatay, gurigeeday ku noqotay, ayada oo gabadhii aan biyo iyo baad aan ka degaynin, oo isla gabadhii intay gashay, maxaa ku dhacay, maxaa qaldan, oo dhabanka saas gacanta ugu haysato. Waxaa dhacday in telefoonkii ay ku celceliso, ku celceliso, ku celcelisay, yacni kama quursanaysay, ugu celcelinaysay. Arrintii waxay noqotay inay 7 maalmood ay maqan tahay gabadhii. Markii dambe waxay haddana ka raadisay asxaabteed, gabar ay saaxiibo ahaayeenay ka raadisay. Gabadhi waxay dhahday, aniga ma arkinay dhahday. Kadib waxaa soo wacday islaantii markaas aabaheed qabay, waa gabadha maqan ee Malag ah. Markaasa waxay tiri, gabadha adiga aa raadinaysid oo saanan aa ugu waalanaysid oo meel walba aa ka raadinaysid, qof waalan oo kaleeto, ma ogtahay waxa ay kugu samaysay? Waxay dhahday, may, maxay igu samaysay? Gabadhii mala helay. Gabadhii u murgeysaa, qoftaan ay u warwarsantahay. Waxay ku dhahday, gabadhaas meel kale ma jirto, ninka adiga ku furay iyo ayada way isguursadeen, saas la soco. Waata shalay ka noqotay gabadhi Nuur ahayd. Waxay dhahday, macquul ma ahane oo gabadha aniga darteeda lee furay oo laydhaha gabaraan jeclahay, ma ayadaa? Haawa ayadaa la dhahay, ninkaaga wuu guursaday, marka meel cidlaa ku daalaysay ee saas oo la soco. Arrintii way qaadan weysay. Waxay markaas aaday gabar ay Malag aad iyo aad iskugu fiicnaa, asxaabna ay ahaayeen. Gabadha ayadoo rabtay inay ka wareysato in hadalkan uu run yahay, waxay dhahday, habarre, aniga waa jeclaa inaan kaa qariyo, laakiinse waxay tiri, markaan waxaan qariya ma laho. Gabadhaas mar walba waxay jecleed in ninkaaga ay kula shukaansato ama ninkaaga inay xiriir la sameyso. Marka ugu horeysay wuu ka diiday, wuxuu dhihi jiray, war maxay tahay waxaa ku hadlaysa? Aniga sida aabbaha oo kale ahay, agteydaa kusoo kortay, 20 sana kaa weynahay, gabadheedoo kale intaad tahay, ani adiga xiriir nama dhex mari karo. Siday ugu celcelinaysay tiri, ugu celcelinaysay mar walbo, Wuu ka ogolaaday tiri, guurayna ku wada heshiiyeen, laakiinse waxay uga dhigtay xujo, uga dhigtay in adiga lagu furo, markii lagu furo kadibna ay isguursadaan waaye, inay isguursadaan labadoodii. Sidaas ayaa adigana lagugu furay, sidaas ayayna dadkan isku guursadeen. Gabadhii Nuur ahayd waa qararacantay, waxay tiri: "Maxaa dhacay? Aniga intee layga soo maray? Tarbiyadeedii maa halaawday? Gabadha aa sida quruxda badan aa u koriyey, walaashay gabadheedii oo dhiigeedii dhacaankeedii, anigana sidoo kale dhiigeygii dhacaankeygii ahayd, miyaa dhabarka iga toogatay? Maxay sidaas u sameysay? Nin kale may ka weysay adduunka markay ninkayga kusoo leexatay oo haddana sida aabaheed oo kale ah oo koriyay?" Sidoo kaleeto waxay tiri: "Ninkan aniga ha i furay," tiri, "dhibaato umaba arkin," ay dhahda, laakiinse caalamka waxa naag jooga miyuu gabadhaas yarta ah yacni uu kasoo dhexbaxsaday waaye, siduu damiirkiisa u siiyey. Ragga qaar horta damiir mala, ragga dhan ma dhahay, laakiinse ragga qaarkood damiir ma laho. Qofkan qof adiga markaas kuu dhow ayay xiriir lahaayeen, ha ku dhaawicin ma dhahaayo, wuu sameynayo wuxuu sameynayo. Sidoo kale dumarka ayagana waa sidaas. Qoftan waa saaxiibta, waa walaasha, waxbay ku tahay dhan, yacni ma yaqaanaan. Mar haddii ninka ay rabaan weji malihi, waa wejiga xaaraa lasoo marsanaa, ma fahanteen? Sida loo heli lahaa qofka markaas ay rabaan. Hadda labadoodiiba kalama liidanin, labadoodaba yacni dhiiqada way isla wada galeen, oo habarteed ay duudka ka toogatay, asagana xaaskiisa ayuu duudka ka toogtay. Gabadhii waxay maqashay inay isguursadeen oo wadankii ay ka baxeen oo shahre casal ay isla aadeen oo adduunkaas laysla soo jibaaxay. Gabadhii markay maqashay ee arrintiina rumaysatay, ay wax walbana waa caddaadeen. Gabadheedii yareed ee soo wadatay, magaalkii dhan way kasoo guurtay oo magaal kale ayay soo degtay. Maxaa yeele waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Xitaa haddii gabadha yarta ah lagu soo korin lahaa cuqdad ama maxay ahayto madax ka garaac ama ciilciil lagu soo korin lahaa, waxaa laisdhihi lahaa wayba ka aarsanaysaa. Laakiinse gabadha sida ogaanta loo soo koriyay, wax lasoo baray, ayadoo ilmo yariis ah hooyadeed ay ka dhimatay, nin weyn oo habarirteed qabay oo aabaheed oo kale oo 20 sano ka weyn qoftii hunguriyeysay, yacni qofkaas naxariis ma lahan leeyahay, qofkaas naxariis ma laho. Marka asxaabta markaas qisada ama gabadha qisada soo gudbinaysay Carab ayay ahayd. Qisadan sidoo kaleenta wadamada Carabta ayay ka dhacday. Waxay weydiisanaysay talo ayay weydiisanaysay. Marka noocaas oo kaleenta maxaa lagula talin lahaa waaye? Talo maba lahabo yaa in laga orda ma ogey kuwaasoo kaleento. Yacni waa dad Ilaah ka furtay. Waa wallaahi bilaahi talaa, qof dhan adiga saas kuusoo koriya, kusoo ixtiraamay, hooyadaa labaad ah waaye, inaa saas samaysid. Maxaa nin maa laga waaya adduunka? Naag maa laga waaya adduunka? Markaa adiga aa kusoo laabanaysid, waalidka aa kusoo laabanaysid. Bal adiga maxaa sameyn lahayd waaye haddii arrintaas qof aad taqaanid ay ku dhici lahayd? Maxaa kula talin lahayd waaye? Marka asxaabey, qisadeeni meeshaas ayay ku egtay. Muuqaalka dagash laagtan oo saar, videogan asxaabtaada usii share garay, wixii ra'yigaaga hee commentigana ugu reeb. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.